Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysa ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkana like saar. Sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan qaybaha kale ee taxanaha. Xaggee ahayd meeshii kugu fiicnayd iyo meeshii kugu xumayd ee aad tagto? Jane baa warsatay. Alan oo aan ka fekerin baa ku jawaabay, waxaa iigu cabsi badnayd mar aan hooyaday iyo abtigay la booqday tuulada Qalata ah oo koonfurta Aasiya ku taal. Markuu intaas yidhi ayuu dib kursiga ugu santeecsaday. Baryahan wax kasta ee noloshiisii hore ku saabsan ayuu dib u fasiranaya oo macno kale u samaynayo. Nasiib baad leedahay haddii aanay idin cunin, ayuu Wilter yidhi. Waxaana waday hage dalka u dhashay oo xirfadle ahaa, ayuu ku jawaabay isaga oo run sheegaya. Meeshii kugu farxadda badnaydna, ayay Jane ku celisay. Markaas buu ugu jawaabay, haddii aan daacad u hadlo, waa tuuladiinna. Hal mar bay wada qosleen. Iyaga oo sidii u sheekaysanayo ayay soo gaareen jaamacaddii. Markay gaarigii meel dhigteen ayay ka codsadeen inuu Alan gudaha la galo. Waxba ha ka welwelin, waxaan ku odhan waa adeerkeen. Sidii ayay jaamacaddii ku galeen. Xafiiskii soo dhoweynta ayay kula kulmeen naag da'dhexaad ah. Markii ay warsatay cidda ay la ballansan yihiin ayay soo baxa tiri oo horay ula dhaqaaqday. Sidii ay u waday ayay irid u riixday una tilmaamtay inay galaan. Soo dhowaada, waxaa tihiin Jane iyo Wilter sow maaha, ayuu yidhi odaygii loo keenay oo ookiyaalo sii gashanaya. Haa, kanina waa adeerkeen, ayay tiri Jane oo su'aal soo socotay ka sii hor dhacday. Ninkii wuxuu eegay warqadihii. Waxaan arkayaa in hay'adda Student Finance ay ogolaatay deyntiinnii waxbarashada ee sanadkan. Iyaga oo aan ka jawaabin ayuu haddana weydiiyey, sanad kasto SF ayaad amaah ka qaadanaysaan mise waxaa jira qaab kale oo aad u bixinaysaan? Sanadka xigo aniga ayaa ka shubayo, ayuu yidhi Alan oo aan laga filayn. Mataanihiina waxba ma odhan maadaama ay mar hore sheegeen inuu adeerkood yahay. Yaa idinka adeer wanaagsan, ayuu yidhi odagii oo qoslaya. Kadibna warqado ayuu u soo bixiyey, farayna inay saxiixaan. Intuu warqad mashiinka daabacaadda ka soo saaray ayuu yidhi, warqadahan ayaad ka helaysaan dhammaan xogaha asaasiga ah. Maalinta iyo saacadda aad bilaabaysaan aad isaga hubiya oo ha seegina. Waa maalin 100 beri u dhiganta. Iyaga oo faraxsan, su'aalo badanna riman ayay jaamacaddii ka soo baxeen. Magaalada ayay hore u galeen. Kama xiisa dhigaan cuntooyinka McDonald's iyo inay xeebta tagaan ama dhex maraan waddada weyn ee bartamaha magaalada. Waa waddo ay ka dhacaan wax kasta oo madadaalo ah, dukaamaduna ay dacal kasta ka soo jeedaan. Waxay ku mirqeen saxmaddii magaalada ilaa ay garowsadeen in la joogo xilligii noqoshada. Waa inay aqalkooda gaaraan qorraxda oo soo jeeda. Iyaga oo sidii ilmo magaalo oo kale macmacaanka ka soo dharkay oo midabbo dhalanteed ahi afkooda ka muuqdaan ayay gaarigii fuuleen. Cabbaar kadib markii ay laamiga ka leexdeen oo ay waddadii jayga ku dhaceen ayuu Alan yidhi, tan baa ah waddada saxda ah. Haddana markii ay meel taag ah fuuleen ayuu bidix ka eegay kaynta geerida oo hoostooda ka muuqata. Markaas buu yidhi, waddada xunna halkaas bay aaddaa. Maxaad kayntaas ka og tahay? Ayay Jane ku tiri. Waxa aan kayntaas ka ogahay, ayuu ka celiyey. Markaas bay haa ku tiri. Shalay ayuu adeerkiin ii sheegay inuu ugaarsi u aadayo, Wilterna wuu inkaaray. Sow kayn inkaarina ma xuma, ayuu ku jawaabay isaga oo qosol na raaciyey. Iyaga oo iska sheekaysanaya ayay soo gaareen xaafaddii. Waxay gaarigii uga degeen aqalkii Logan agtiisa oo meelaha fiirfiiriyeen. Alan baa dayrkii ka soo tallaabsaday isaga oo leh, waxay iila muuqataa in aanu joogin. Mataanuhu sidii kaynta geerida oo kale ayay u cabsan jireen aqalka adeerkood. Aad bay u danaynayaan inay indha-indheeyaan waxyaalo badan oo ay tuhmayeen. Alan maadaama uu xaalka Logan og yahay Baahida fardaha wuu og yahay. Waa xoolo ninkii lahaa aanu soo noqon doonin. Aqalkii ayuu eegay, haddana geed ayuu fuulay oo dacallada eegay. Markaas buu soo degay oo yidhi, qofna ma arko, fadlan fardaha darka u buuxiya, aniguna inay qofu joogto ayaan baarayaa. Intuu bir halkaastii la soo qaatay ayuu iriddii aqalka qufulkii ka jabiyey oo gudaha u galay. Guriga waxaa ka muuqata rasi aan caadi ahayn, weel kasta iyo qaanad walba sidii uu u eegayay ayuu arkay boco yaryar oo ay ku jiraan timo iyo cijiyo dadeed. Bac kastaana magac baa ku dul qoran. Wuxuu isha mariyey sanduuq far waaweyn lagula qoray qardhaas afuufan. Waxa lagu afuufay ayuu isweydiiyey, balse wax aan mala ahayn ma hayo. Wuxuu furay bashqad miiska saaran oo ay wax culusi ku jiraan. Waa qardhaas weyn. Warqad qardhaasta ku duubnayd ayuu furay, mise waxaa ku qoran halkan waxaa ku qodban jinkii Weylis oo ka mid ah uumanka ugu awoodda badan inta degta dayaxa. Waa uu aarihii Kalaay, waa gacmalaawihii dheefsan jiray indhaha nacabka oo qura. Abbaartiisu waa hoyga dhibanaha. Ha furin qardhaasta adiga oo aan u sheegin cidda uu soo dilayo iyo goorta uu soo laabanayo. Haddana derbiga ayuu ka arkay boor uu ciwaankiisu yahay daahfurkii hoyga dhibanaha. 10 qof oo sawirka ka muuqata ayuu indhaha la raacay, wuuna wada aqoonsaday marka laga reebo nin Logan garabka ka haysta. Waa nin dherer badan, caata ah, madaxa u weyn, indhihiisuna ay god ku jiraan. Waa qofkii ugu horreeyey ee uu markuu eegay ay xaaddiisu istaagtay cabsi darteed. Alle ayaan kaa magan galay, ayuu si hoose u yidhi. Sawirka waxaa ku jira hooyadiis, abtigiis Eddie, Morgan, Dennis oo ah ninkii hooyadiis inkaaray, iyo Johnson oo ah madaxa hoyga dhibanaha. Weligiis wuxuu u haystay in ereyga dhibanaha loola jeeday jirdilkii Nabi Ciise. Haddase wuxuu dareemayaa in ujeeddadu sidaas ka duwan tahay. Ma jirto falsafad aan dadkeeda ku qancin karin xeerarkeeda, xitaa haddii ay noqoto inay ilmahooda qashaan ama inay naftooda miidaamiyaan si ay dad kale u badbaadiyaan. Bicihii ayuu qaaday oo armaajo derbiga ku dheggan meel korkeeda ah ku ciriiriyey. Warqaddiina intuu soo fujiyey oo laalaabay ayuu jeebka gashaday. Isaga oo weli sidii aqalkii u baarayo ayuu maqlay Walter oo intuu aqalka bartankiisa soo istaagay hoos ugu qaylinaya, Alan, Alan, caadi ma tahay, ku aawe. Alan intuu tartiib tartiib irid kale ka soo wareegsaday oo gadaashiisa yimid ayuu yidhi, booh. Walter intuu isku naxay ayuu cod qarow la moodo la dhawaaqay. Wadnaha ayaa istaagi gaaray, ayuu yidhi isaga oo xabadka gacanta ku haya. Iyaga oo wada qoslayay ayay aqalkii ka soo baxeen. Jane oo halkaas taaganna hore ayay u soo dhaqaaqday. Waxaan u malaynayaa inuu adeer sixiroole ahaa, ayay tiri. Maxaad ku aragtay? Alan baa warsaday. Baqaarkaas waxaan ku arkay dhar dhiig leh oo derbiyada suran, cijiyo iyo tin dadeed oo mooya ku jiro. Waxaa la moodaa dukaan fuudoo ah. Alan oo aad u neefsaday ayaa yidhi, fadlan hooyaha u sheegina ilaa aan si fiican u hubsanno, hana gelina aniga oo aan la joogin. Taasi waa ballan, ayuu yidhi Walter oo Alan garabka ka cuskanayo. Iyaga oo wixii ay soo arkeen dhalanteed badan ku dul dhisayo ayay aqalkii gaareen. Waxay ahayd maalin wejiya badan. Qoraxda sii dhacaysana wax ka dambeeya lama oga. Intii aanay aqalkii gaarinba waxaa ka hor yimid Megan oo ka walwalsaneed maqnaantooda badan. Waxay islahayd armay aadeen kayntii aad ka waanin jirtay. Iyada oo faraxsan ayay cunug kastaba habsiisay, haddana intay labalabaysay sidii Alan u salaami lahayd ayay gacanta u haatisay. Maanta oo dhan Logan uma jeedin, ayay Megan tiri iyada oo Alan la hadlayso. Shalay markii uu sheegay inuu ugaarsi tagayo ayuu Walter ku ducaystay in aanu dib u soo noqon, ayuu Alan yidhi isaga oo qoslaya. Haddana intuu Walter eegay ayuu yidhi, waxaan filayaa Inaadan awooddaada ruuxaaniga ah cidna ku dhibaatayn. Fadlan joojiya sheekooyinkaas jinka la xiriiro, waayo meelsan kuma dhammaadaan, ayay tiri Megan oo ka hor dhacayso inuu wiilkeedu qaado jidkii adeerkiis. Iyaga oo sidaas u wada hadlaya ayay arkeen wax madow oo kaymaha ku sii mirqayo. Waa la wada naxay, balse Alan oo aan doonayn inuu fursad siiyo wax u gaatami doona caawa oo dhan ayaa baangad meesha tiil dafay. Hoo tooshkan, ayay tiri Megan oo kasii daba ordaysa, balse waa goor uu Alan mirqay. Markii ay cabbaar sugeen ayuu Alan soo noqday isaga oo wax madow dhabarka ku sida. Qof walbo ayaa welwelay, gaar ahaan Jane. Qolka ayay ku carartay. Isaga oo meel dheer ka soo dhaqaaqayo ayuu yidhi, "Maleeya waxa ay yihiin." Misena meel hortooda ah ayuu soo dhigay doofaar weyn. Isaga oo Wilter eegayo ayuu yidhi, "Maxaa dhici lahaa haddii aan ogaan lahayn wixii cararay waxa ay yihiin?" La soco qaybta 13aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.